Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan, xilli walba oo idin tahay, casar, subax, duhur, cishe, maqrib, xilli walba oo idin tahay wanaagsan baa idin leeyahay. Mar kalena iid wanaagsan baa idin leeyahay. Maalmihii iidda oo aan kala maqnayn kadib, dib ayaan usoo ceshanaynaa barnaamijyadeenii arrimaha bulshada oo aan halkan kusoo bandhigi jirnay oo aad iiga barateen hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa mid ka mid ah dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee aan runtii is iri bulshadu wax badan ayay ka faa'iideysaa, waxtar ayayna u noqonaysaa, inaan halkan kusoo gudbiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Sawirkan aad u jeedaan waa beer mid ka mid ah neefafkii la qalay oo runtii aad u jeedid sida ma aragtay ay ugu dul yaalaan dulduleelo cadcad oo runtii muujinaysa beerkaasi inuu asagoo dhan shaandha yahay oo cudur uu neefkaasi qabay la qashay. Haddaan sheekada idiin soo bilaabo si guud, mid ka mid ah qoysaska dega magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa waa berigii ciidda neef maaragtay waxay damcayn inay qashaan si markaasi ay farxadda ciidda ay runtii qayb uga noqoto. Reerkaasi markii neefkaa qasheen kadib oo neefkii beerkiisii banaanka la keenay, beerkii sidaas aad arkaysay sawirka ayuu noqday. Markaan si guud shaashadda ugu soo bandhigo, waa kaasa, sidaas ayuu beerku noqday. Macnaha dulduleelo cadcad isagoo dhan ayaa beerkii shaandha ku ah. Anfariir iyo naxdin beereer ku noqotay, beerkiina waa tuureen oo runtii ma aysan cunin. Xataa neefkii waxa weye cabsi bay ka qaadeen cunistiisa hilibkii oo dhan. Doctor Cabdimajiid oo runtii ah nin dhalinyaro ah oo maaragtay arrimahan xoolaha ku takhasusay, isla markaana qaliimo badan sameeyey, meelo badan booqasho tagay, deegaano badan oo miyi ah runtii qaliimo caafimaad kasoo sameeyey maaragtay oo weliba xirfadiisa ah, ayay gabadhii mid ka mid ah gabdhihii maaragtay qoyskaasi ay la soo wadaagtay sawirkan oo ay tiri: "Doctore, sawirkan ayaa waxaan ku aragnay, macnaha beerkii neefkii aan qalnay ayaanu ku aragnay sidan." Runtii anugu dhakhtar ma ahi, insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa inaan mar kale aan doctorka ku laabto, Doctor Cabdimajiid, oo markaa aynu maaragtay wax ka ogaano dhacdadan iyo sidan beerka noqonaya, maaragtay waxyaabaha kalifa kara oo maaragtay xoolaheena ku keeni kara. Laakiin waxaan rabaa inaan idin sheego runtii markaan caqligeenna maaragtay aan tixraac badan ku sameyno, sababaha ay sidan wax u noqonayaan kulligeen waan ognahay, sababtoo ah xoolaheena aad bay u dayacan yihiin. Waad aragtaa neefkiiba 5 kiilo, 6 kiilo, 7 kiilo, 10 kiilo oo baca ah ayaa laga soo saarayaa oo ay cunaan. Bacahaasna canshuur ayaa laga qaadaa oo dowladda canshuur ka qaada. Xooluhuna waa cunaan. Xoolahana waxaa ku nool dadka ku nool. Marka halkan waxaa ka muuqata halis runtii caafimaad ayaa ka muuqata, sababtoo ah xataa dadka aan waxba haysan hadday beerkan fursad ku helaan waa cunayaan. Waxa weeye ma shaqadooda maaha, waa karsanayaan waana cunayaan, laakiin wixii ka dhalan kara oo natiijo ah ma sheegi karaan. Marka fariinteeda halkan waxay tahay: war xoolaha hilibka aad soo gadanaysaan ama neefafka aad qalanaysaan iyo kuwa aad suuqyada kasoo gadanaysaanba iska fiiriya inteedna cunin ka hor. Waxaa xanuunada badan noogu dhaceen runtii oo aan meel walba u naawno oo dhakhtar walba aan u aadno oo xaaladaynu ay riskiga ugu jirto, wax kale ma ahane, waxa weeye maaragtay halista caafimaad oo aan ku sugan nahay oo aynaan ku baraarugsanayn badankeen, islamarkaana dowlad xil iska saaraysana aynaan haysan. Marka qof walbaahi oo gurigiisa jooga asaga ayay mas'uuliyad ka saaran tahay inuu xilka iska saaro caafimaadkiisa, gaar ahaan familka dadka ugu waaweyn, aabbaha, hooyada, dadka waxbartay, in maaragtay dhinaca caafimaadkooda ay xoog iska saaraan oo ay maaragtay qiimeyn badan ku sameeyaan waxa ay gadanayaan, waxa uu yahay inuu caafimaadkooda u daran yahay iyo in kale. Waxaana rajeynayaa barnaamijyada ama sawirada caynkan oo kale ah iyo beerka sidaan noqonaya iyo xoolaheenna xanuunsanba in aynu taxadar badan aanu ka yeelano hadduu Ilaah yidhaahdo. Saaxiibayaal, muuqaalkan ama barnaamijkan intaasaan ugu talagalay wacyigelin ahaan inaan idinkugu soo gudbiyo hadduu Ilaah yidhaahdo. Isla barnaamijkan barnaamijka xiga oo aan ku wareysan doono Doctor Cabdimajiid, insha Allahu tacaala, ayaan wax badan kaga ogaan doonaa sababaha uu beerku sidan u noqdo iyo cudurrada keeni kara oo uu neefku qabo iyo halisaha kale ee runtii laga qaadi karo hadday tahay maaragtay xagga caafimaadka qofka, cudurrada ku dhici kara hadduu waxyaabahan oo kale uu cuno hadduu Ilaah yidhaahdo.
Aad iyo aad baa saaxiibayaal u mahadsantihiin. Dib baan usoo laabanay, barnaamijyo cusub oo xiise leh ayaanu soo wadnaa insha Allah tacaala. Page-keena ha ka daalin inaad la socotid oo soo follow garaysid, dhinaca YouTube-kana subscribe inaad noo saartid ayaan rajeynayna insha Allah tacaala, oo halkaan aad nagala socotid. Aad baan kugu mahadcelinayna. Asalaamu calaykum.